Mar kale sanad wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba. Idaacaddeenna habeennimo, daawadayaal, waxaan ku soo qaadanayaa dekedda Berbera oo ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland wareejinayeen in ay saamayn ku yeelatay dagaaladii ka dhacay Dacawaley, xuduudda Somaliland iyo Etoobiya, ee ay cadowga dadkaasi bulshada rayidkaa ku xasuuqeen, taasoo ay haddana aad iyo aad u wareejinayeen in arrintaasi saamayn ku yeelatay dekedda Berbera, islamarkaana aan arkayay iyada oo cadowgu uu wareejinayo dekeddii Berbera oo haawanaysa oo albaabada laysugu laabay, ganacsi ee ka socdeyna uu istaagay, islamarkaana loo wareejiyey dhinacaa iyo Garacad. Haddaba daawadayaal, xidhiidh aan la sameeyey madaxda iyo howlwadeennada dekedda Berbera, waxaa la ii sheegay inaanay wax allaale wax iska beddeli jirin. Bal horta marka hore maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Siciid Xasan, oo aan la xidhiidhay ayaan wax ka weydiiyey in ay jirto in dekeddii dhaqdhaqaaqeedii iyo howl maalmeedkeediiba ay wax iska beddeleen, arrintani ana ay saamaysay. Siciid, waa ku soo dhowaynayaa, waana kaaga mahadnaqayaa runtii inaad su-aasha aanu rabin wax kaa weydiino aad nooga jawaabto. Miyay jiraan arrin wax saamayn ahoo dekedda arrimaha colaadaha ee xuduudda Somaliland iyo Etoobiya ay ku samaysay, ama dekeddii oo ay sidaa dadka cadowga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland wareejinayaan ay dhaqdhaqaaqeedii iyo howl maalmeedkeedii u isbedelay? Bal Siciid, soo dhowo, arrintaana xogteeda nasii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ubaxle Media, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa adig iyo howlwadeennadaba.
Mahadsanid.
Run ahaantii dekedda haddii su-aashaada weydiisay aan kaaga jawaabo, runtii si fiican ayay u socotaa. Sidaad la socotaba, sanadihii ugu dambeeyey dekeddu waxay isku beddeshay deked caalamiya oo quudisa dekedaha yaryar ee mandaqada. Shaqadeedina aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Wax kusii kordha mooyaane wax ka dhacay ma jirin. Run ahaantii isbeddel weyn bay ku samaysay, waanad ka war haysaa inay tahay sideedda dekedood ee ugu dhaqdhaqaaqa badan leh caalamka. Marka run ahaantii aad iyo aad ayay hawsha dekeddu u wanaagsan tahay, hadday tahay dhoofinta iyo hadday tahay degistaba.
Waa tahay maareeya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa runtii su-aasha ay dad badani u dheg taagayeen ee aad nooga jawaabtay. Daawadayaal, waxuu ahaa maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Siciid Xasan, oo isagoo ku sugan magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil, Jamhuuriyadda Somaliland, aanu khadka telefoon kula xidhiidhnay si aan wax uga weydiinno bal hadda cadowgu waxa ay wareejinayaan. Dekedda Berbera waa deked quudisa Geeska Afrika intiisa badan dhinaca bariga Africa, taasoo iyada loo baahan yahay ee aanay ahayn mid iyadu u baahan cid. Dekedda Berberi waxa ay ka mid tahay sideedda dekedood ee caalamka ugu dhaqdhaqaaqa badan. Dhowaanna waxa ay kaalimaha koowaad ka gashay dekedaha Afrika kuwa ugu xawliga badan, uguna shaqada badan, uguna serviceka wanaagsan. Sidaasi darteed ma jirto haba yaraatee wax iska beddelay dhaqdhaqaaqeeda shaqo. Mana ahayn shaqada dekedda Berberi ay haysaa miday u haysay xaafad qura ama reer qura oo iyagu haddii ay meesha ka baxaan ay dekedda wax iska dhimayaan. Dekeddu Geeska Afrika oo dhan bay u shaqaysaa, waxaana quudisaa oo ay maxaa leeyahay hab u tahay Bariga Africa oo dhan. Dekedda Berberi ma aha mid maanta halka ay marayso ee reer cadhooday iyo xaafad tidhaahdo waanu ka cadhoonnay midna ay hawsheeda wax ka beddeli karaan, waxna ka dhimi karaan. Sidaas darteed dekeddu waxay hawsheedii si caadiga u wadataa ilaa iyo iminka oo ay u shaqaynaysaa inaanay wax allaale wax iska beddeli jirin. Sidaa ayayna warka dekeddu uu yahay. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka u haysta in dekedda Berberi ay afar shan gaadhi oo laga soo rari jiray ay wax u dhimayaanna, waxaanu leenahay waa deked caalamiya. Qofka u baahan way u adeegaysaa, qofka aanan u baahanayna waxba u noqon mayso. Daawadayaal, xaaladda dekedda Berbera oo aan jeclaystay inaan mawduucan kooban ku soo qaato idaacaddeennan habeennimo ee caawa Ubaxle Media 24, 1da bisha koowaad sanadka 2025, intaa ayaan idinku soo gebagabaynayaa. Mar kale intaan kulmayno waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabad gelyaha.